Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij subaxnimo waay. Wax soo qaadi doonaa labadii maalinaa maqnaa wixii aa ku maqnaa. Still waxaan leeyahay asxaabtii isoo raadisay sharafi karaamo. Waxaa soo qaadi doonaa big news, break news: Darwin Núñez is Arsenal. Still Osimhen waa Chelsea. Still Chiesa waa Liverpool. Still waxaa soo qaadi doonaa wacdaradii Barcelona iyo Daniel Olmo. Waxaa soo qaadi doonaa saxiixa cusub ee naadiga Arsenal. Mikel Merino ayaa sheegay inuu Arsenal jeclaa 2005, 2005-tii. Saaxiibayaal, YouTube soo booqda oo subscribe soo saar saaxiibayaal. Horta asxaabta waxaa leeyahay labadii maalina maqnaa, shalay iyo daraad, waxaan leeyahay still waa caafimaad qabaa. Asxaabta horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii iga soo wardoontay. Yuu Cali, maxaa kugu dhacay? Intii aaday? Problem maab jiro? Still waxaan leeyahay am okay, waa fiicanaya. Laakiin saaki waxaa idiin wadaa warkii iigu murugta badnaa ee aniga iga socdo. Horta saaxiibayaal, markay timaado YouTube-keena waa mid fiican, nidaamkiisa u socdaa, subscribe-kiisa, like noo saaraysiin, asxaabta la ujeedin macnaha ushegelinaysiin iyo habka caadi noo shaqeynayo. Laakiin waxaa cilad weyn naga taagan tahay dhanka pageka Facebooka. Horta pagekeena ugu yaraan 5 bil waa la haystaa. Xitaa haddii ay ahaan lahayd heesaso oo keliya ah in isaga lagu dhegan yahay, still wax problem ma qabi lahayn. Laakiin waxaa moodaa markaa muuqaal soo gudbiyo in muuqaalka uu dhaafeynin inay daawadaan 1000, 1500, xitaa hadduu dhaho 2000 dhaafeynin. Marka talooyin badanaa qaatay, asxaab badanaa la wada aa la shaagareeyey, aa la wadaagday ahaan lahayd markii micnaha wax aad inta aqoon u leedahay adiga dhaafto, waxaa raadinaysaa dadka ay aqoon badan. Inaa maanta horta idinla wadaago still waxaa leeyahay waxay ii tahay sharaf, maadaama aan dadka igu xiran ama asxaabta igu xiran ay yihiin kuwa ayaga astabiyo. Mararka qaar ha ay jafaan, mararka qaar ha ay weeraraan, aniga xitaa mararka qaar aa jafo, mararka qaar aniga xitaa aa weeraro. Laakiin in badanaa waxaan dhahay ku hebel waxaa hortaalo laba darami dooro, xidig hebel waxaa hortaalo laba darami dooro ah, ama kooxda sii joogo ama kooxda ku macnaha ka tago. Saaka waxaan leeyahay anaga waxayna haysataa laba darami doorta. Horta hadda kadib haddii inta aad ka weysaan muuqaal, waxaan doortay laba darami dooro. Laakiin waxaan filayaa haddaa inta iga weysaan inaa iga helaysaan dhanka YouTube-ka, oo still dhankan YouTube-ka aan soo dhigi doono, haddii ahaan lahayd barnaamijkeena subaxnimo ama xitaa keena galabnimo, xitaa mararka qaar kulmo ay jiraan sida Premier League uu jiro ama liigaha ama Serie A-ga ama Jarmalka, xitaa in aad arki doontaan anigoo soo dhigayo dhanka YouTube-ka. Horta saakii waxaan horta waxay tahay laba darami dooro, maxaa yeelay almost 5 bil waxaa lagu dhigayaa pagekeena. Xitaa ayl ma qabi laheen haddii ahaan lahayd oo keliya wax ayaga oo keliya oo ay dhihi lahaayeen laag sida pagekaaga nafac ma ka helaysid, intifaac ma ka helaysid, laakiin waa kuwo lagu daawanayo. Maxaa yeelay haddii pageka waxaa noogu xiran ku dhowaad asxaab gaarayso 13,000 ilaa lagu dara 800 korto, haddana muuqaaladina ma dhaafo inay daawadaan 1000 ama 1500, ma kuwa dhow xitaa 2000 daawato. Marka waxaan dhaha marka asxaab badan loo share gareeyey, kuwa aas dhaaway ka aqoon badan yihiin. Waxaa macquul markaan dhahay asxaabta bal waxaan aa usoo tabiso, qaarkood ha ku mucaaradaan, qaar xoogaa isku fiirad ahaada, qaar xoogaa isku kooxta taageera, qaar xoogaa mararka qaar waa jaftaa, way ugu jafaan, in ay la wadaago. Horta pageka waxaa ka taagan cilad noocaasa. Waa jeclaan lahaa haddii uu ku jiro asxaabta, ama ha noqdo wiil ama ha noqoto gabar iiga aqoon badan iyo la soo xiriirto. Xitaa hadday noqoto asxaabta qaar kamid sida gabar ama wiil hayaan page kaloo beec ah, inaa xitaa la share gareeyo si micnaha waxaan asxaabta ustubinayo still aysan iiga waayin inaan meel soo dhigo. Marka taas marka laga yimaado, waxaan horta waxay tahay saakay laba darbi doorta. Horta in la saaro wax alla wixii post noo yaalay pageka ama wax alla wixii video noo yaalay, maadaama asxaabta qaar ay dhaheen nafac ma yeelanayaan, still waa la haystaa pagekaaga oo waa lagu dhegan yahay. Marka haddii marka aan dhaho still waa sii wadaya, wax macquul macnaa ma noqonayso. Marka waxaa qasab eh inta aa micnaha waxaasoo video aa ka saarayo inay qaadato Almost bil ama 2 bil qaat, maxaa yeelay in subax intaa soo galo ilaa habeenkii aan ku dhufro, maxaa yeelay waxa 2 sano isfan awood. Marka haddaa marka inta igu weysaan oo uu ka noqdo video ugu dambeeyey oo page-ka, waxaa ogaanaysiin inaan ku maqanahay inaan doortay laba darami door oo ah inaan ka saaro wax alla wixii muuqaal ku jiray ama wixii alla boos ku jiray. Laga yaabo xitaa markii wax xitaa laga saaro, still inuu sii ahaado mid lagu dhignaado. Haddii marka noqoto markii in aan noqoto inaan abuuro page cusub abuuro kaleeto, ama haddii noqoto inaan asxaabta ka dhex helo sida like page kaloo fudud oo kaleeto oo wax problem ka taagan oo kaleeto, asxaabta qaar ee beec u rabaan oo kaleeto, inaan la share gareeyo si still aad u aragtaan inaad soo tabinayo wixii aad iiga barteen. Marka inta macnaha waxaa leeyahay ayaa ku maqnaa in aan xal u raadiyo, laakiin still xalkeedu maantay adinka ayaa idin hor keenay. Waa jeclaan lahaa inay la soo xiriiraan qofkii iiga sii aqoon badan ama talaysanayo. Haddii suuqa soo laabano, horta labada maalinaha maqnaa waxaa dhihi karaa waxaa soo laabtay big newski ugu weynaa, breaking news. Horta Arsenal waxay soo bandhigtay Merino oo soo laabanaya Arsenal. Darwin Núñez ayaa wuxuu sheegay inuu asa jeclaan lahaa. Xitaa Arsenal waxaa leeyahay Liverpool kuwa gelisay xitaa inay Liverpool xirta xidigaas ka iibiso, laakiin Liverpool haddii iibinayso waxaa leeyahay mugu jiro qorshaha ah inay siiso koox Premier League ah. Laakiin isagu markii la yidhi Arsenal ma ku biiraysaa, wuxuu dhahay yes. Waxaa wadu dhahay macalin fantastic ah, waxaa wadu dhahay macalin da'yar, waxaa wadu dhahay macalin ka go-an inuu guuleysto koobna qaado. Halkaas marka waxaa ka cadaanayso in Liverpool waqti xaadirka aysan u dhoweyn inay hanato koob aada u weyn, hanoqdo Premier League, FA Cup, Carabao Cup wala Champions League. Laakiin wuxuu taagan yahay waxaa ugu dhow inay maanta guuleysato ama mashruuca uu guuleysto u wado Arteta. Big news waaye, breaking news waaye. Suuqa iibsi waxaa ka dhiman maanta oo Arbacaa, beriyo Khamiista, Jimcaha habeenkeeda wuu xirmayaa. Arsenal ka filo inay keento weeraryahan, ama ha noqdo Darwin ama ha noqdo mid kale, laakiin waxaa leeyahay haatan Darwin wuu ogolaaday inuu ku biro Arsenal. Arsenal waxaa leeyahay way la hadashay Liverpool, laakiin waxaa leeyahay Liverpool weli kama soo bixin hadal ah okay waaye ama maya ama qiimaha. Waan arki doonaa wixii iska bedelo ilaa iyo maanta ilaa iyo beri Darwin Núñez. Dhinaca kaleeto Osimhen waxaa leeyahay still waa mid ku biiri karo Chelsea. Waxaa leeyahay maadaama ay ka tala baxday PSG, waxaa leeyahay Arsenal hadda xoogga ay saani ay u wactay, waxaa leeyahay waa mid ku biiri karo Chelsea maantii, ama waxaa la filayaa ama galabta ilaa beri la filayaa inuu ku biiro Osimhen ugu dambeyn Chelsea. Dhinaca kaleeto Chiesa oo xiiseyn Barcelona xiiseynaysay oo xitaa ku wargelisay inuu qiimaha dhimo, still waxaa leeyahay waa mid qarkuusan ku biiro Liverpool. Waa sugi doonaa maanta ilaa beri. Dhinac kaleeto xalay toole waxaa marka la badisay Barcelona, waa kulkii saddexaad waay, 2-1 ku badisay, 2-1 ku badisay, xal laba ku badisay. Waxaa laga yaaban yahay da'yarka lagu magacaabo Martin, waa new Busquets. Haatan waxaa leeyahay inuu macalin Hansi aamino, uu ku aamino kulankiisa xalay xidgan. Waxaa leeyahay wuxuu ka dhex arkay hibo cusub uu leeyahay sida like Sergio Busquets. Barcelona waxaa leeyahay haatan waxay ku socotaa wadada guulaha. Waan arki doonaa baarka kulmadii xigo ee La Ligaha wax limado. Ugu dambeyn Arsenal shalay waxay soo bandhigtay Mikel Merino. Horta Merino wuxuu sheegay inuu Arsenal jeclaa ama xitaa inuu ku bir jeclaa Arsenal intaa ka yar. Waxaa la soo bandhigay sawiro tiro badan oo macnaha oo sheegayaan inuu xitaa Arsenal ku labistay maaliyadeeda iyo buumaheeda, asoo xitaa boon wado 2 to 5 2005-tii ayuu waxaa leeyahay xidigan xitaa lasoo bandhigay isagoo wato Arsenal oo dhaha waa naadi fantastic ah, waa naadiga jeclaa. Ilaa waxaad ka yiraahdo Arsenal waxa u soo aad u dhahay inay haysato ilmo da'yar ooman gaajeysan, macalinkan oo da'yar oo asna ooman oo gaajeysan. Wuxuu dhahay waxaa kusoo aadi karo dhahay xidig nasiib u leh inuu la jaan qaado ilmaha jidka ah. Horta xidigan qaar way eedeyna, qaar way mucaaradaan, qaar macnaha taageerayaan. Horta qaar waxay leeyihiin Arsenal waxay soo xidigan soo qaadatay, qaarna waxay leeyihiin waxay soo qaadatay xidig maskaxda u dhisaayo jiilka cusub Arsenal, maadaama ay yihiin 19, 20, 21, 22. Marka haatan marka waxaa leeyahay Arsenal xidig soo qaadatay, waxaa leeyahay waa xidig khibradda ay ka leeyahay xidigaha da'arka, maadaama awal ay joogeen kaliya sida Trossard oo kaleeto oo Brighton ka yimaaday iyo xidig Thomas Partey ka yimaaday Atletico. Marka waan arki doonaa waxa uu siiyo xidiga Arsenal ku.